Teer iyo xataa iyo markuu gabanahaa xuure xadhiguu maroorsho iyo nimuu xirribo mooyaane, isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awowgii xukumin, xan yar oo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan, xiluma dhiibteenay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xige Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin ninkaan xirada soo gooyey aan xoolahaygiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafadaydiiyo tolkay uga xuluuleeyey, haddaan Muuse Xayraan aqaan, xiluma dhiibteenay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday. Xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wadaye. Xadka durugsan xeebtii Sanaag, xarunta Laascaano, Xiisiyo ilaa Maydh. Xadka durugsan xeebtii Sanaag, xarunta Laascaano, Xiisiyo ilaa Maydh, ninkaan orodka xiimaayey Xirsi iyo Samaalaba, ninkaan xawda uga gooyey aan xaasidkii Yoonis iyo xulafadii laayey, ninkii aan xarrimay Faysal iyo odaygii Xiiraaba, xisbiyadiiyo reeraha ninkaan kala xabaal seegnay, haddaan Muuse Xayraan aqaan, xiluma dhiibteenee xaashe eh waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday. Sidii baarqab xeer u dhalanahoo xiito lagu qoojiyey oo geela xaaskiiyo nirgaa kala xarraasaaya ama faras xarraan oo in badan xawli ku hordaayey, xayeysiiska qaylada markaan xarakadaynayey, sidii aar xabeebsaday ninkaan abuurka xooraayey, haddaan Muuse Xayraan aqaan, xiluma dhiibteynay xaashe eh waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday. Isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayey, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaa. Isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayey, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaa. Xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga waatay xisbiga maalintii, xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeene, xaq waxaanu leeyahay markii xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayey markii aan xisaabtamay, hadduu ii cuskaday xeeska xisbi furanaya iyo Waddani kaga xaroonaaba, xalku wuxuu u yaal maanta waa habar xabuusheedii xinjir bururtay. Nimanbaa ka baqa dhiigga xawdale ee xabad iyo markay qori tagto ay xaaladdu adka, xabad iyo markay qori tagto uu meydku xarad beelo ay tala xadhaadhaato, yaan xiniya yeeshaayo waxaan ahay xadiid aanu karin xana la qiijaayo. Xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin iga xoogaayo, weligoodba xadhig laguma dayn xaafadaan ahaa ee xamil waranka. Muusow rag waa isxiniya taabtaa. Hadba wiil kursiga doonayaa ha u durbaantumaya dumar iyo carruur iyo wixii shicib ku daandaamay, dadku wuxuu la soo maray markuu diilalyada reebo uu daal tirtaa yuu libaax dabicii yeeshaayoo diin male siyaasigu markuu diilinta u baxo ee diriirteeda mayliig markii laysku daba joogay, dalandoolka raacdadu markuu daba saqlaynayey, dariiqii adkaayee la maray, dowgi lagu joogay, dabra weerarkii dhacay, wixii dunyo lagu waayey, dirham iyo wixii doolar iyo lacag la daawaystay, dayradhaafka jiilaal wixii dabadda loo seexday, wax dhaaxay dibuutee markii duhur la soo qaaday iyadoo diraysay candhada daafta marinaysa, markii dararta naasaha fatahay godolka soo daayay ay dambarisay, yaa dhurwaa daakhilka u galay oo nimankaa dambeedka u haya ee daraya haaniidka gelinuma dib jirin. Wiilashaa doobiga u culay ee ummad yahay ninkaa doorateen idinma daaweyne, dulmiga iyo musuq maasuqi waa ka sii daree. Daahir waa saleelee dhulkii diirataa timi, dergadii alwaax kagama tegin duug wixii hadhae, meeshii danguuday arkaan waa ku degayaane, sida habar dugaagga iyo dhulkii ugu dareereenoo ninkan aqalku dayr weyn lahayn dabaqna loo saarin ee aan dul iyo hoos ku xidhin, daahyo kale nooca aan dumarku dhowr gaadhi wadan kama dambeeyaan, ragna kaanu dabadhilif ahayn way la diriiraan. Hadba kii markaa diidan yay doqon ku sheegaan, hadba kii markaa diidan yay doqon ku sheegaane. Dabka kacay, dulmiga baahay iyo dogobka qiiqaabay inta dedan intaan diidayo iyo degalmaduubaadka dabinnada la xidhay iyo xadhkaha dalowgu hooseeyo, dusha geedka laga waabayo ee damalka loo haysto, dekedaha la cunay, haamaha diginta loo saaray ay dawladdii iibisay, yaa nima difaacaanoo ay daaya qaar leeyihiin daalin iyo tuug, derbiyadan la qolof qaadayo iyo sarahan duugoobay, daarahan qandooda ee rinjiga loo dulmarinayo, dawliilka guud iyo guryaha hoosta ka daloola, waxa doqonta loo sheegayaa waa daf iyo beenoo dadka waxay u haystaan malaa daa'imoo kale, dadka waxay u haystaan malaa daa'imoo kale. Ummad yahay dib uma fiirisaan daqaradiinnii, dulmi iyo qabyaaladina waa dabargooyinnii, dulanimo inaa qaayiibteen waa wax daahire. Darsinkuu idiin dhigay markuu idin dardaarayey, darsinkuu idiin dhigay markuu idin dardaarayey, dabuubtuu lahaa Tima Caddaa idinka diimoone.
Rag horoo idiin digayba waa idinku daaleene. Anna doogta nabarrada wixii daqarra ii gaadhay, axaadiis daciif iyo nas baa lii daliishaday oo dalkii oo innagaa haysanaa yaa laygu tuudisiyey oo dab markaan ka baydhay iyo intaan dunida soo joogay ku dagaalan reerkaynuna waa waxay daashaday oo waa waxay daashaday. Qabiil laygu dalayaa teeriyo laygu dagayaa teeriyo duraaye, yaan ahaa doqon la haystaayoo nin dantiisa igu gaadhaya, yaan daacad u ahayo dusha waxaan ku siday baaniyaa daasad ii tumaya. Haddii aan doraad nacas ahaa diiday maanta bee nin dambaan aqbalayaa ma jiro. Ina duraano way ragse inaannu daawaysanaa waa hal ii daban.